Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya maxaa saameeya habdhaqanka maaliyadeed ee qofka ama bulshada. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka ay ku bahoobeen bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa.
Dhididka dadkeena aynu ku dhaamo dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno waxyaabaha saameeya habdhaqanka maaliyadeed ee qofka ama bulshadu aad bay u badan tahay. Waxaynu barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu ku lafaguri doonaa qofku siduu u yeelan karo habdhaqan maaliyadeed iyo sida uu qofku lacagtiisa islamarkaasi uu u samaysan lahaa habdhaqan wanaagsan iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii uu qofku aanu aqoon u lahayn habdhaqankiisa maaliyadeed. Toddobaadkan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Khaalid Cabdiraxmaan Odawa oo ah dhaqaalayahan jaamacadaha dalkana wax ka dhiga. Kusoo dhawow, Khaalid, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koobaad waxaynu eegaynaa horta muxuu noqonayaa habdhaqanka maaliyadeed ama qofku sida uu u dhaqmo nidaamka maaliga ah marka laga hadlayo. Nidaamka maaliga ah marka laga hadlayo, qaabka uu u dhaqmo amba nidaamka maaliyadeed wuxuu noqonayaa qofku sideebuu u xaliyaa ama sideebuu u maareeyaayo uu u isticmaalaa wixii hanti maaliyadeed soo gasha, taasoo noqonaysa sababka uu isticmaalaya nidaamkiisa ugu soo horeynayso. Tusaale ahaan oo kale lacagta nidaamka uu u kaydiyo, tusaale ahaan oo kale nidaamka uu u isticmaalo iyo waxyaabaha uu ku bixinayo oo kale, iyo tusaale ahaan oo kale nidaamka deymaha marka ay soo galaan ama uu qaato iyo hababka la iskaga celiyo. Iyo nidaamka afraad oo soo raaci karaa wuxuu noqon karaa sideebuu u maalgelin ugu samayn karaa ama maalgelinada iyo siduu go'aamada uga gaadho. Marka si kooban waxaynu u odhan karaynaa waa qofku lacagaha uu isticmaalo siyaabaha uu go'aan uga qaato inuu isticmaalayo.
Marka markaynu ka hadlayno qofka oo kale ama bulshadu sidee u yeelan kartaa habdhaqan maaliyadeed oo wanaagsan?
Bulsho waxay u yeelan kartaa nidaam amba qof amba bulsho haddaynu kaynu doono soo qaadano, waxay u yeelan kartaa nidaam habdhaqan maaliyadeed oo wanaagsan. Waa inaynu ku soo koobno hal erey, laakiin halkaa erey waxaa hoos iman doona waxa weeyaan macluumaad aada u badan. Waxa weeyaan inuu halkaa erey uu noqonaya inuu kusoo koobaynaa waa in qofku uu nidaamka uu wax u isticmaalaya uu noqdo nidaam ka fiirsasho leh. Taa oo aynu uga jeedna macnaheedu waxa weeyaan in shay kasta oo maaliyaddaa ka mid ihi uu u qorsheeyo meesha ku habboon inuu isticmaalo. Marka nidaamkaas waxaa go'aamin kara oo uu u yeelan kara qofku inuu nidaam noocaas oo kale yeesho waa inuu qofku yeesho kow nidaamkan maaliga ah siduu u isticmaalayo, waa inuu yeesho aqoon maaliyadeed, waa muhiim. Wacyi waa muhiim. Waxaa muhiim oo kale nidaamyada lacagaha loo isticmaalo, hadday kaydsiga noqoto nidaamyada kaydsiga inuu yaqaano, haddii uu isticmaalayo nidaamyada wuxuu isticmaalaya waxyaabaha siday u kala horeeyaan inuu usoo kala horreysiiye ay muhiimka u kala leeyihiin. Marka waxaynu odhan karnaa hab dhaqan maali ahoo wanaagsan wuxuu yeelan karaa qofku waxaa saameeya nidaamka habdhaqankiisa oo cultureka aynu uga jeedno, iyo nidaamka waxaynu saameyn waxaynu aqoonada maaliyadda uu u leeyahay sida uu u maamulayo, hadday tahay waxyaabaha uu isticmaalayo ha noqoto iibsi amba ha noqoto kaydsi amba ha noqoto deyn soo gashay uu qaadanayo iyo mid uu bixinayo. Marka wuxuu u dhexeeyaa qofku waxa weeyaan u yeelan karaa inuu ka wada fikra dhammaan ay shayadaasi hantidiisu intay leeg tahayna uu noqdo mid sida ay macquulka ay u noqon karayso uu ugu isticmaali karayo, inuu u allocate gareeyo amaba uu ku kala hagaajiyo siday macquulka u noqonayso.
Kolley waxaynu ka hadlaynaa waa maaliyad. Markaa markaynu ka hadlayno kole lacagtii lacagtii aynu isla naqaanay, runtii qofku lacagtu haysto oo kale sidee buu la dhaqmaya?
Sax. Lacagta qof wuxuu ula dhaqmayaa lacagta waxayn horta waxaa jira qofku laba midkoodunbuu dhahay dee waxna minadiina taas way ku sugan tahay. Waa inuu qofku noqonayo qof israaf samaynaya iyo inaanu noqonin qof israaf samaynaya. Halkan aynu leenahay qofka habdhaqankiisa maaliga markaynu ka sheekaynayna, waxaynu ka sheekaynayna waxa weeyaan qofku miyuu israafaya mise ma israafaya ee wuxuu u isticmaalayaa lacagtii uu haystay waxyaabo ku habboon oo aan israaf ka baxsanayn iyo habmaamulkeedii iyo sida lacagta uu maamulay. Sidaa laajirkeed wuxuu u yeelan karaa qofku inuu yeesho uu la macaamilo lacagtiisa, inuu ku bixiyo shay kasta meesha ku habboon. Taasaynu odhan karnaa marka waxa weeyaan sida uu lacagta ula macaamilayo idinka uu u isticmaalayo aynu kusoo koobi karaynaa.
Kolley dee lacagta sida loo isticmaalo, kolley qofku waxbuu ku iibsan karaa, Kayd buu samaysan karaa, waxyaaba badan baa lacagta loo isticmaali karaa.
Sax.
Laakiin markaynu ka hadlayno kolley kaydkii oo kale iyo deyntii oo kale, muxuu qofku isweydiinayaa? Maxaa looga baahan yahay? Habkee markaa lacagtuu baranaya?
Horta mid baa jirta, qofku markay lacaga soo gasho amba uu adduun hayo, adduunkaas uu hayo wuxuunbuu u isticmaalayaa waxa weeyaan inay ku wax laba midunba dhacaysa: lacagta inay ku filaato qofka oo aanu deyn u baahan, iyo inuu lacagtii intuu qofku ku filaato waxyaabihii isagu uu noloshiisa ku isticmaalayay inuu deymo u baahdo. Haddaynu ka soo qaadno qofku waxyaabaha uu isagu isticmaalaya inay lacagtiisa ku filantuhuna waxba deyn uga baahanayn, laba midun bay noqonaysaa. Ku filaanshihiisa waxa weeyaan waxyaabihii isaga kharashaad u qorshaysnaayo noloshiisa uu gelayay inuu iska bixiyo, wixii soo baxana inuu kaydin u isticmaalo. Sida uu u kaydinayaana ay noqonayso nidaamyo kala duwan oo amba ay noqonayso iyaduna galayso inuu kaydiyo nidaam ku salaysan nidaam iska dhaqan ahoo dee inagu saynu xog kaydsan oo kale ah, inuu qofka lacagtiisa ka haysto oo kale, inuu lacagta mobil ku haysto oo kale, waxyaaba noocaas oo kale. Kuwaasna waxaa la yidhahdaa waa nidaamka qadiimiga ah wax loo kaydsado, iyo inuu qofki noqdo nidaamka qadiimiga midaan wax u kaydsanin inuu bangi ku kaydsado oo kale. Labadaa qaybood unbay qofka maaliyadiisa ay noqonaysaa. Haddaba isticmaalkii ayaa isaguna wuxuu noqonayaa markaa inuu dhowr qaybood noqonayo. Isticmaalku wuxuu noqonayaa qofku inuu wax daruuriyaad u isticmaalayo lacagtii iyo inaanu waxaan daruuriyaad ahaan u isticmaalaynin. Marka qofkii waxay ku xidhan tahay habdhaqankiisa inuu u isticmaalayo shayada daruuriyaadka noloshiisa muhiimka u ah iyo inuu u isticmaalayo shayo aan daruuriyaad ahayn oo noloshiisa aan muhiim u ahayn. Waxay ku xidhan tahay waa habdhaqankiisa, oo aynu uga jeedna habdhaqankiisana sida uu go'aamada uga gaadhaya maaliyadda uu isagu haysto.
Sax. Markaynu ka hadlayno ama bulsho ha noqoto ama carruurtaba ha noqotee, sidee loo bari karaa marka in ay habdhaqan wanaagsan ay kula macaamilaan hantidooda?
Habdhaqanka aynu bulsho amba aynu caruur amba aynu nidhaahno dad dhalinyaro ah, haddaynu isku wada qaadno nidaamka loo bari karo inay nidaam maaliyadeed oo dhaqan habdhaqan maali ahoo wanaagsan ay yeeshaan, wuxuu noqonayaa horta waxaa saameeyo qodobo aad u badan, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa dhowr qodob oo muhiim ah bal inaynu soo ururino. Kow wuxuu noqonayaa waa deegaanka. Qofka deegaanta uu ku nool yahay saameyn badan bay ay ku leedahay nidaamkiisa maaliga habdhaqaneed.
Marka sidee ugu yeelanaysaa?
Waxay ugu yeelanaysaa tusaale ahaan oo kale ilmaha ku nool ama qofka ku nool ee dhalinyarada ama qof weynaada ama qof yaraada, bulshada nidaamkeeda maaligii uu dhisan yahay iyo bulshada aynu isbarbar dhigaynaa nidaamkeeda maaligii aanu dhisnayn. Tusaale ahaan oo kale nidaamka bangiyada inaynu ku tababarano oo ay nidaam bangiyo system caadi aynu isticmaalno, qaab bangiyeysan oo caadi aynu isticmaalno, innagu waxay weli curdin buu noqon ayuu yahay. Laakiin marka ay bulsha nidaamkeedu uu dhisan yahay, yani waxa weeyaan qofku wuxuu soo fahmayaa muddo hore, xitaa isagoo aan aqoon badan ba aan u baranin baa laga yaabaa. Haddii qofku uu leeyahay yani environmentkiisu ama deegaantiisu, haddii halka uu ku nool yahay, ujeedaa bay'ada uu ku nool yahay, ay leedahay nidaam maaliyadeed oo dhisan, inuu si fiican ugu barbaaro ayuu u saamaxayaa. Waa qodobka koowaad. Markaa saas uu neenay kii aan lahayna dee, laakiin waxaynu leeyahay intaa ma yeelanayo macnaheedu weeyaan. Waxaa kale oo saameeyo qofka waxa weeyaan habdhaqanka maaliga, waxaa saameeyo qofka biniaadamka maskaxdiisa siduu u fikirayo qofka. Dadka qaarkood waan iguu sheegay kule markii dhowto lagu lahaa nidaamka mise waa attitude-ka waxay yidhahdaan. Marka wuxuu u fikirayaan waxa weeyaan nidaamka u fikiraya ah nidaam inuu iska israafo ah. Lacag kasta oo bixinaya isma weydiinaya meesha uu ku bixinayo, laakiin tiise wuxuu odhanayaa lacagta uu bixinayo wuxuu u fikiraya oo keliya marka isagu waxa uu yani xiise gelinayo oo keliya to inuu on rational aanu uga fikiraynin. Markaan leeyahay wixii ugu habboonaa inuu ku bixinayo inuu ku bixinayn, inuu qofku rational noqday aynu ujeednaa. Marka taas iyaduna waa taa. Nidaamka maaliga waxaa saameeya qaabka dadka bulshada meeli habkay u dhaqan tahay. Tusaale ahaan oo kale habkay u dhaqan tahay waxa weeyaan ilmaha haddaan markuu yaryahay lagu soo barbaarin lacagta iyo sidoo loo isticmaalay iyo inaa meel wax wanaagsan lagu isticmaalay iyo si wanaagsan loo isticmaalo, waxaa saameeyo qodobka afraad noqonayo qofka waalidkii oo kale. Tusaale ahaan oo kale nidaamka ay hadday leeyihiin aqoon maaliyadeed oo kale, isna saameyn buu ku yeelanaya. Markaas sababaha waxaasi waxay saameynayaan oo loogu yeeli karaa intaa haddii la hagaajiyo. Tiirarka ugu waaweyn baynu markaa taabanay, laakiin way jiraan intaa wax ka badan oo iyaguna saameeya. Haddii inahaa la hagaajiyo, qofku wuxuu yeelanayaa aqoon maaliyadeed ama habdhaqan maaliyadeed oo wanaagsan buu yeelanaya.
Inta badan waxaynu maqlaa qofkaas waa bakayl iyo waa lexjeclo badan yahay. Marka farqiga udhexeeya maxay noqonaysaa iyo faa'iidada iyo saameynta labadoodaba ay keeni karaan?
Saamaynta ay labadoodaba keeni karaan, horta labada qodob farqiga udhexeeya aan sheegno. Qofka markaynu leenahay waa bakhayl iyo marka aynu leenahay waxa weeyaan qofkaasi wuxuu u isticmaalayaa hantidiisii nidaaman gacan furan oo kale, ama haddaynu nidhaahno horta bakhaylku waxa weeyaan qofka ibni aadamkii isagoo hanti haya marka uu diidayo inuu xitaa meel wanaagsan ku bixiyo. Tusaale ahaan oo kale marka wax bixinta laga hadlayo ama gacan furnaanta laga hadlayo, minadiin xitaa haddii laga eego waa shay Ilaahay ku ammaanay dadka wanaagsan in waxa Ilaahay ku arsaaqay ay wax ka bixiyaan, halka xaasidnimaduna ay tahayba mid ka mida waxyaabihii Nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka magan geli jirayba, oo xaasidnimaduna oo ilaa Qur-aanka ay ku jirtaba walaa tajcal yadayka maqluula. Sidaa la ajligeed waxaynu odhanaynaa xaasidnimada iyo waxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya labadaas wuxuu noqonayaa qof wuxuu ka fikirayaa hantidan uu bixinaya inay baxdo, laakiin ay ku baxdo meeshii ugu habboonayd. Qofka xaasidkii laakiin isagu ma ogola xataa meesha ugu habboonayd inay ku baxdo. Marka farqiga u dhexeeya labadaa kuwaasuu noqonaya.
Waa bakhaylnimadii.
Bakhaylnimadii.
Haye, lix jecel ah.
Lixjeclo micnaheedu waxa weyn qofku wuxuu ka fikirayaa inuu ku bixiyo shaygan inuu baxdo uu ogol yahay, laakiin xajeclo waxay war waxaan sida uu kaaga baxaya iyo halka uu ku baxaya labaduba ma habboon yihiin. Marka lixjeclo waa taas. Taasaynu aynu ku macnayn karnaa lixjeclada. Marka si kale haddaynu dhahno, qofka lixjeclada waa qof rational ah. Rational labadaa astaamood buu koobsanaya. Qofku wuxuu ka fikiraya inuu isweydiiyo waxaan mowdka ay kaaga baxaysa, siday kaaga baxaysaa sax ma tahay, iyo halka ay ku baxaysaa ma habboon tahay. Labadaas ba markaa ay noqonaysaa labadaa qodobkaasina.
Saameynta yeelanaya markaa oo kale iyo
Saameynta yeelanayaan marka waxay noqonayaan dee waxaaba xaasidnimadoo kale waxay yeelanaysaa in qofku isagoo lacagtii hayaba kaba dhintaba. Taasoo kale ayaa ka dhalan kara. Laakiin adduunkan maaliyadda waxaynu u shaqaysanayna, inuu u tabcaynaa waxa weeyaan inaynu isticmaalno, weliba aynu u isticmaalno si habboon. Taas markaa farqiga waxay leeyahay in intay saameynta keenaysa waxaynu lacagtii intay baxdo inay ku baxdo weliba meel habboon oo natiijo wanaagsan dhasho marka aynu nidaamka xaasidka ama nidaamka kale u isticmaalno.
Maxaa qofka markaasi ka saacidaya inuu isla markaasi dakhligiisoo kale siduu maareyn lahaay oo kale, maxaa ka saacidaya?
Qofka waxaa ka saacidaya dakhligiisa inuu si fiican u maareeyo waa inuu yeesho qof dadka biniadamka inay maaliyad wada bartaan maaha, laakiin waa in ay yeeshaan imkaaniyaadka ama shayada fudaydiya in qofku uu xallin karo ama go'aamo ka gaari karo waxyaabaha aas-aasiga ahoo kale. Waxyaabaha aas-aasiga ahoo kale maxaynu uga jeedaa? Waxa weyn waa inaad taqaano lacagta ku soo gashay iyo sida loo sameeyo. Lacagna si inuu qofku sameeyo waa muhiim. Marka lacagta qofku siduu u sameynaya, amba ha shaqeeyo, amba ha isagu qofka u shaqeeyo, amba ha ganacsada, waxa weyn tacab bay u baahan tahay. Waxaa ka saacidaya qofku inuu siduu u maareyn lahaana garanayo, hadduu u isticmaalayo baahiyaad nolosha isaga oo taagan uu ku bixinayo, oo weliba uu u isticmaalayo in nidaamka u bixinayaan inay tahay nidaam meesha ku habbooneed uu bixinayo, iyo nidaamka haddii aad adigu dayn bixinaysa iyo haddii aad dayn qaadanaysaba dadka sida loogula mucaamaloodo arrimaha maaliyadeed. Arrimaha maaliyadeed markaad la mucaamilayso, waxaa shay muhiim ah inaad niyadda ku hayso khataruhu waxa weeyaan waxa riskiga loo yaqaano. Waxa weeyaan khataraha soo wajaha shay kasta khatar buu leeyahay, laakiin lacagtu waa ta ugu daran ee riski waxa loo yaqaano ama khatari ay soo wajahdo. Marka qofku waa inuu garanayo lacagahaasi marka uu maaraynayo meesha uu ku bixinayo iyo halkay ka soo gelayaan iyo sida uu isticmaalayo, sida uu kaydinayaba, maxaa khatar maaliyadda ku gadaaman. Waa la dhici karaa, way guban kartaa intaad guriga dhigto, waxaa dhici karaa nidaamkii beri dhawatalo wadanka ka dhaco kale oo chief oo shaqo ahaa intaad cid ku aamintaba in ciddii deetana ay lacagtii aad kama weydo oo kale. Marka taasoo kale waxaa jira oo kale nidaamyo system ah oo caadi ah oo ama qaab dhismeedyo caadi ah oo maaliyadeed haddaynu yeelano, dadkana inay inta waaqiciha ka anfacaysa nolosha. De qofka waxyaaba hadduu doono waxyaabaan maaliyadba la xidhiidhin buu bartay. Marka sidaa la ajligeed in dadka imkaaniyaadka basic ahna lagu wacyigeliyo, lagu tababaro, waxyaabaha noocaas oo kale ihina aad iyo aad bay u muhiim yihiin.
Marka meelaha oo kale hantidaada kale aad ku kaydsan karayso maxaa ka mid ah?
Meelaha hantida lagu kaydsaday imanka inagu sida waaqiciyan aynu u kaydsanaa waxay u badan tahay laba hab, haddaan idhaahda saddex habaan idhaahdo. Waxa weeyaan inaad ku kaydsato adigu gurigaaga ama jeebkaaga, iyo inaad ku kaydsato oo aad ku haysato laga yaabaaba nidaam electronic ah oo qeyb weliba ka inaga inoogu badan ah, iyo nidaamka saddexaad oo ah sida inaga caadiga aynu u kaydsano oo noqonaya inaad cid u dhiibtaba, aad ku aamintaba, aad hay ku tidhaahdaba. Nidaamkaas waa nidaamka waaqiciyan ay wax u kaydsano. Laakiin nidaamyada marka la isku soo wada daro dhammaantood, waxaa ka muhiimsan qofku inuu nidaam bangiya isticmaalo.
Waa maxay sababta markaa uga faa'iido badan yahay?
Sababta uga faa'iido badan yahay waxaynu kusoo koobaynaa laba qodob. Labada qodob aynu kusoo koobayno uga faa'iido badan yahay waxa weeyaan lacagta bangiga dhigatay inta ay gurigaaga iskaga kaydsanaan lahayd, horta mar walba waxay geli doontaa dhaqaalaha waddanka, way shaqayn doontaa. Waxaan loo yaqaanaa circulationkay galaysaa, yacni wareegii dhaqaalahaya socday bay galaysaa. Waxaa laga bangigu inuu cid kusii maalgelinaya laga yaabaa. Waa qodobka labaade, waxay uga faa'iido badan tahay riskigii markaynu ka sheegnay amba khatartii ku dhici lahayd maaliyadaasi ayaa waxaa dhici karta iyadana inay kaaga badbaado. Tusaale ahaan, lacagtii gurigaaga taalay amba jeebadaada ku haysatay, waxaa macquul ahba in lagu dhacaba, ay dhacantay, si fudud u dhacantaba adoo meel iska maraya. Waxa doonaa dhici kara, guri baa guban kara, Waxaasaa dhici kara, laakiin bangigu damaanad buu kuu leeyahay. Taana way ka xaggii markaa riskigiina bangiyadu way kaa iyadana way kaa yaraynayaan. Marka waxaa jirtaa oo iyadana meesha in la xuso ay mudan tahay, waxa weyn dadka horta laftirkooga nidaamka wax loo kaydsada inay iyagana ay yihiin halka wax lagu kaydsanayo, labada halka wax lagu kaydsanayo inay si fiican u yaqaaniyaan nidaamka wax loo kaydsanayo.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaalid Cabdiraxmaan Odowaah oo ah markaasi macalin jaamacadeed oo dhaqaalayahan ah oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka ay ku bahoobeen bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsigana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.